Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Marka hore ku soo dhowaada gacmo furan, marka xigtana xubinteennii Top 5 oo aalaaba aynu ku soo bandhigno shan markaasi qiimayn aynu ku samaynayno. Haddaba maanta oo ah maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal kale wanaagsan, xubinteenna Top 5 waxaynu ku eegi doonnaa shanta magaalo ee ugu amniga wanaagsan guud ahaan geyga Soomaaliya. Waxaynu ku qiimayn doonnaa hadba amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada magaaladaasi. Waxaynu ku samaynay qiimeyn innagoo markaasi si dhexdhexaada oo cadaalada u kala horumarsiin doono. Waxaa jiray dad aragtiyo ka soo dhiibtay xubnihii hore ee Top 5, kuwaasi oo dhammaantood aynu soo jeedinayno aragtidooda. Haddii aan wax qaladnay waynu sixi doonnaa, qof aan wax khaldin wax ma saxo. Haddaba toddobaadkan waxaynu diiradda saaraynaa magaalooyinka korriinshaha ka sameeyey dhanka amniga, xasiloonida iyo nabadgelyada, taasi oo dadka ku dhaqani ay ku diirsanayaan. Sida caadada noo ahayd xubinteenna kala horraynsiinta waxaynu ka soo bilaabaynaa nidaamka kala horraynsiinta innagoo shan ka soo bilaabi doono islamarkaana koowaad u dabamarin doono. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu caawiso subscribe. Sheertaadu waa noo muhiim, laagtaada kama maaranno. Haddii aan wax qaladnana hoos noogu soo qor, waynu sixi doonaaye. Shanaad waxaynu gelinay magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado waa mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dhaca geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cadaado waxay ka tirsan tahay maamulka Galmudug. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu ammaanka badan gobollada dhexe. Sidaa daraaddeed ayaan gelinay kaalinta shanaad ee kala horumaraysiinta. Sidaa daraaddeed Cadaado waxaynu u aqoonsannay inay tahay magaalada shanaad ee dhanka amniga. Magaaladani waxay ka madax bannaan tahay dilalka qorshaysan, qaraxyada, iska horimaadyada qabiilka iyo colaadaha soo noqnoqday markii aynu u qiimaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Magaalada Cadaado ayaan iminka kabasho dhanka kale oo horumarka ah samaynaysa markii loo eego magaalooyinka la midka ah ee Galmudug dhaca. Afar waxaynu gelinay magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waa mid ka mid a magaalooyinka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle oo ay xarun u tahay. Magaaladani inkastoo dhibaatooyin badan bannaanada ay ka haystaan, haddana gudaheeda waa mid ammaana markii loo eego dilalka qorshaysan, weerarada, qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka kale ee haysta magaalooyin la mid ah oo isla maamulkaasi dhaca iyo kuwo kale oo hardan uu ka taagan yahay. Waa mid ka mid a magaalooyinka khayraadka caanka ku ah, waa magaalo qurux badan, laakiin magaalada Jowhar kaalinta afraad ayaynu gelinay dhanka kale horumarsiinta amniga. Sidaa daraaddeed ayaynu u xulanay magaalada Jowhar inay noqoto magaalada afraad aynu gelinay. Magaalada Jowhar waxaa mara webi, dalag fara badan ayaa ka baxa, laakiin dhanka bilicda iyo quruxda markii laga soo gudbo, haddana markaynu u eegno guud ahaan Hirshabeelle waa magaalo ammaana. Saddexaad amba kaalinta saddexaad waxaynu gelinay magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo inkasta oo iminka gacanta uu ku hayo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, haddana markii loo eego xakamaynta dhanka amniga wuxuu ka gaaray guulo fara badan. Kismaayo waa xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waa magaalo dhacda Jubbooyinka, waana magaalo bad leh oo aad u bilic wanaagsan. Dhanka xasiloonida amnigana iminka korriinsho ayay ka samaynaysaa markii loo eego dilalka qorshaysan, weerarada. Inkastoo mararka qaar qaraxyo ay ka dhacaan, haddana magaalada Kismaayo waxay ku jirtaa magaalooyinka nabdoon markii loo eego kuwa kale ee dhaca maamulka Jubbaland. Waana magaalada guud ahaanba Jubbaland ugu amniga badan dhinac kasta markii aynu ka eegnay. Sidaa daraaddeed ayaan kaalinta saddexaad dhanka qiimeynta kala horumarinta u gelinay magaalada Kismaayo. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa dhanka qiimeynta magaalooyinka ee markana magaalada labaad ee dhanka amniga horumarka weyn ka samaysay. Magaalada labaad ee dhanka amniga horumarka weyn ka samaysay waa magaalada Garowe. Garowe waa xarunta maamulka Puntland.
Waa magaalo la xajiyey oo la adkeeyey amnigeeda, waxaana magaaladaasi iminka ku shaqeeya maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Koriinsho wanaagsan iyo horumar ayay samaynaysaa magaalada, laakiin markii loo eego magaalooyin kale ee Puntland ee la midka ah oo ay Boosaaso ku jirto, waa magaalo amni ah. Qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo weerarada aad uguma badnaa. Sidaa daraaddeed ayaynu u xulannay in aan kaalinta labaad gelino magaaladan Garowe. Waana magaalo aad loo jecel yahay. Waa magaalada ay ku shaqeeyaan xarumaha ugu badan waa magaalada ay ku shaqeeyaan xarumaha ugu badan ee wasaaradaha, madaxtooyada iyo hay'adaha guud ahaan Puntland. Magaalada Garowe qiimeyn badan oo la sameeyey ayaa horey loogu xaqiijiyey inay ka mid tahay magaalooyinka xasiloon marka la qiimeynayo dhanka amniga guud ahaan geyiga Soomaaliya. Haddaba daawade, waxaad naga sugtaa waa magaalada iskoorka dhibcaha badan haysata dhanka amniga guud ahaan gobollada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed inta aan gacanta ku soo dhigin, mar kale waxaan ku xusuusinayaa Xogsoor Media iyo In Soomaaliyaba waxay kaaga baahan yihiin subscribe-taada. Waa u muhiim laagtaada, waa u muhiim sheerkaaga. Sidaa daraaddeed haddii aad naga cusub tahay, subscribe noo dha channelka. Magaalada koowaad waxaynu gelinay magaaladii xadaariga ahayd taariikhda fogeed, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya, waa magaalada Hargeysa. Hargeysa waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu amniga badan guud ahaan dalka Soomaaliya markii aynu qiimeynayno guud ahaan dhanka amniga dalka Soomaaliya. Hargeysa waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu ammaanka badan dhanka bilicda, horumarkana ka samaysay. Hargeysa waa magaalo nabdoon oo dhammaanba hay'adaheeda amnigu ay heegan ku jiraan. Waa magaalo ka badbaaday qaraxyo, waa magaalo ka badbaaday dilal qorshaysan iyo dhibaato kale. Waxaynu leenahay Allaha u siyaadiyo quruxda, nabadgelyada iyo ammaanka walaalaha reer Hargeysa. Sidaa daraaddeed toddobaadkan magaalada kaalinta koowaad aynu gelinay waa magaalada Hargeysa dhanka amniga guud ahaan geyiga Soomaaliya. Hargeysa iminka waxaa ka taliya maamulka Somaliland oo ah mid Soomaaliya inteeda kale sheegay inuu ka madax bannaan yahay, laakiin weli aan ictiraaf helin. Waa magaalo iskeed gooni isugu taagtay oo Somaliland la baxday, laakiin haddana magaalada Hargeysa weli ictiraaf maysan helin. Inkastoo dadaallo iyo wadahadallo badan ay socdaan, haddana kaalinta koowaad waxaynu gelinay magaalada Hargeysa oo ah mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida caanka ka ah, waana caasimadda labaad ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Daawade, haddii aad su'aal ka qabto adigoo Hargeysa jooga inaysan Soomaaliya ka mid ahayn, innagu kuma darin Soomaaliya kamana saarayno, laakiin maalinta ictiraaf ay hesho ayaan dhihi doonaa caasimadda Somaliland ee ka madaxa bannaan Soomaaliya. Laakiin inta ictiraaf aysan helin, innagoo jecel Hargeysa waxaynu ku sheegi doonaa in Soomaaliya ay qayb ka tahay, taasi oo aan xumaan iyo si kale aanu kala jeedin, maadaama falcelin badan dhowr qiimeyn oon magaalooyinka Soomaalida ku sameynaynay sidaanoo kale ay nooga timid. Haddaba xubinteena top 5 qaybta soo socota waxaynu ku eegi doonaa shanta magaalo ee ugu ammaanka liita, khatarta iyo halista badan guud ahaan Soomaaliya. Aragtidaada ayaa hoos nagula wadaagi kartaa shanta magaalo ee Soomaaliya ugu halista badan dhanka amniga. Waan kusii sheegayaa, magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah, laakiin noogu dar magaalooyinka kale ee ugu amniga liita guud ahaan geyiga Soomaaliya, si markaasi aragtidaada wax badan aynu ugu sifeyno. Haddii aad dhaliil qabto, haddii aad talo qabto ama tusaale qabto, qaybta hore ee qaybta hoose ee commentska channelka ayaad noogu soo qori kartaa, inagoo ballan qaadayna dhammaanba inaynu tixgelino dhaliilaha iyo weliba waxyaabaha aad soo jeedisay. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka xubintan.